Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waad isalaamahayaa meel walbeeto adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaska Duqbilowhaa Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayan Xasan Gore, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraawna Garsii Kuusaa Haajaaba ka Jaalagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabqorey. Soo dhowaada dhammaantiin, waad isalaamahaya reer Nabad iyo Nolol meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin. Dhammaantiin soo dhowaada, sheergareeya cajaladan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Jamaahiirta dhammaantiin aad baa idiin salaamahaya. Saad la socotaan, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay golihii wasiirada Soomaaliya oo gaaraya 75 wasiir. Waa wasiiradii ugu badnaa muddo magaranaysa 5-tii sano, 6-dii sano, I mean 10-kii sano u dambeysay, labadii dowladood u dambeysay. Waa wasiiradii ugu badnaa wey, waa 75 wasiir wey. Ma xumo, laakiin de wasiiradaasi muhiimadooda waxa weeye uun saddex iyo afar. Xaqiiqda dhabta ah, sida aad wada aragteen eed u wada jeedaan, nimanka ku jiro oo dhan waxa weeye waa nimankii macnaha doorashada qabanayay, ka mid ahaa guddiyada doorashada, ka mid ahaa xildhibaanadii magaranaysa baarlamaanka Soomaaliya. Anigoona aada ugu sii dheeraanaynin, laba iyo hal iyo arrinta Mukhtaar Robow inaan ka hadlaan doonayaa. Marka koowaad, wasiirada waxaa ku jiro guddigii doorashooyinka ee baarlamaanka heer federaal raggii qabanayay, guddoomiyahoodii weliba idaacadaha ka hadli jiray ee weliba doodi jireed ogeedeen sida khaldan een wanaagsanayn ee aan magaranaysa ummadda Soomaaliyeed markaa iyada ku qanacsaneen qabanqaabinayay, guddoomiyihii qabanqaabinayay yaa wasiiradan hadda ka tirsan. Halkaa waxaa ka cad oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemaysaa in macnaha raggii doorashada inoo qabanayay ee musuq maasuqay in macnaha ballanqaadyo ay haysteen, ballanqaadyadani maanta loo fuliyo. Aad iyo aad dhib male, kusii dheeraan maayo. Shaqo un baan ka doonaynaa inay dalkeena wax u qabtaan, wax wanaagsan ay kusii kordhiyaan. Waxaan doonayaa inaan arrin maanta social mediaha haysatay aad iyo aad. Sawirka aad arkaysaan waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo Mukhtaar Robow ama Mansuur Mukhtaar Robow ninka la yidhaahdo wey. Sawirka saad arkaysaan, Mukhtaar Robow wuxuu bixinayaa wax sign u eg, saddex farood baa saa ugu taagan, saddex farood oo kalena saasay ugu taagan tahay. Qofka daawado ama la socdo moviyada ama magaraysa documentariyada laga sameeyo nimanka ururada argagixisada ee ka tirsan marka ay dowladaha ku biiraan, sida Ciraaq oo kale ama Afghanistan oo kaleeto, magaraysa wadamada dee sida Soomaaliya oo kaleeto ah, ay urur argagixiso ka soo baxaan, urur magaraysa dowladda ku biiraan, waxa weeye arrimahooda sirdoonka ah lagama sargaari karo. Laakiin qofkii daawado documentariyada ama moviyada wuxuu dareemayaa tabta ay u dhaqmaan argagixisadaas caalamiga ah, ashooyadaas ama moviyada aan ka daawano, ay signalada ay ku bixiyaan, ay amiiradoodii iyo ururadii ay ka tirsanaayeen ay u bixiyeen camal buu bixinayay. Arrin badan bay keentay, waana arrin jirto, waana arrin macnaha dadka academiga oo dhan ay moviyada ku arkeen, filimada ku arkeen, weliba filimada CIA da iyo filimada argagixisada quseeyo ay ku arkeen weyaade. Sawirka asaga kusii dheeraan maayo. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso: Mukhtaar Robow wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidaan la soconay, dowladdii uu hogaaminayay Xafidullah Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo yuu isu soo dhiibay. Dowladda Soomaaliya markaa jirtay iyo Abu Mansuur Robow uu Al-Shabaab ka soo baxay, wadahadaladii u socday iyo waxaa ka mid ahaa in Abu Mansuur Robow si loo fasaxo oo uu siyaasadda Soomaaliya uga qayb qaato, in meel public ah intuu yimaado in ma garanaysaaye uu cilaamiyo in ururka xagjirka ahaa ee uu ka tirsanaaya Al-Shabaab inuu ka baxay. Almansuur Robow arrintaa ayada waa diiday. Wuxuu yidhi shir jaraa'id qaban maayo, meel publicna arrintaa kaga hadli maayo. Arrintaasaa marka waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagto inuu siyaasadda ka qayb qaato, ayagoo ka shakisanaa sirdoonka caalamka iyo sirdoonka Soomaaliyeed magaraysa oo wada shaqeynaya. Marka iyada tuhun galay darteed baa looga reebay siyaasaddii Koonfur Galbeed ee wakhtigaasi jirtay ee uu rabay inuu isu sharaxo. Waxaa timid in la geeyey xabsi guri la geliyey. Wadahadal dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo Abu Mansuur Robow u socdou ahaa in Abu Mansuur Robow si loo aamino oo loo xaqiijiyo inuu intuu idaacadda yimaado inuu yidhaahdo fikirkii Al-Shabaab een anigu aaminsanaa een ka tirsanaan jiray waan ka baxay, cidda ku jirtana waxa weeye waddo khaldan bay ku socotaa, inuu macnaha wacyigelinta noocaas ama caddeynta noocaasoo Adduunyadu dhan iyo ururku ka tirsanaa ay arkayaan in uu magaranaysa idaacadda ka sheegaa wadahadalkaasa socda. Abu Mansuur Robow arrintaasi waa diiday. Sababtu ku diidayna waxay ahayd maadaama communicationkii ay controleysay sirdoonka iyo dowladda Soomaaliya controleysay, oo telefoonka ka baxaya iyo telefoonka soo geliyaba la controlayay, oo uusan wax warbixina siin karin outside waxaan ka ahayn eheladiisa, waxaan ka ahayn dowladda markaasi uu u xayiraa. Abu Mansuur Robow waa diiday. Wadahadaladiisii waxaa ka mid ahaa oo dowladda Soomaaliya markaasi iyo taliyihii horete ee sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin, in macnaha loo fasaxo marka horeeto in macnaha ururadii uu ka yimid iyo magaranaysaa xisbigii Al-Shabaab ee markaa uu ka tirsanaa in macnaha loo fasaxo inuu la hadlo, ka dhaadhiciyo waxyaaba noocaas oo detailkeeda aanan hadda anigu sii gelin, laakiin xaqiiq jirta ah. Taana waa loo diiday. Ninkii ahaa Almasuur Rowna wuxuu ku adkaystay inuusan idaacadda imaanin, uusan dhihin fikirkii aan aaminsanaa ee Al-Shabaab, fikirkii aan ka tirsanaa ee Al-Shabaab ee aan magaranaysaa dadka ku leyn jiray ee aan magaranaysaa qadiyadiisa aaminsanaa waan ka baxay. Maadaama aan ka baxayna, dadka hadda waddada iyo dariiqa ku socdana waxaan ugu baaqayaa inay magaranaysaa isaga soo baxaan, waa waddo khaldan. Arrinta ayada wuu diiday, wuu ku adkaystay. Sidaasaa marka waxay keentay in dowladdii Soomaaliyeed iyo sirdoonkii markaa dalkeenna xukumayay in ay xabsi guri geliyaan, si uusan magaranaysaa dhibaato ummadda Soomaaliyeed u gaarsiinin, asagana aan dhibaato loo gaarsiinin. Sidaan la wada soconno, Almasuur Robow waxaa ka horreeyey nin la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys oo ay soo xirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda jirto waagii uu madaxweynaha ahaan jiray, oo laga soo qabtay gobolka magaranaysaay magaalada la yidhahdo Cadaada laga soo qabtay. Markii la keenay Muqdisho Xasan Daahir Aweys, dowladdii Xasan markaa jirta waxay isagana ay tiri sida Almasuur lagu yiri oo kaleeto, qiro oo waxaa tirahdaa fikirkii iyo wixii aan aaminsanaa ee diiniga ahaa wax khaldan bay ahaan, waan ka baxay. Wuu diiday. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay keentay in ay xabsi guri geliso odaygii Daahir Xasan Aweys ahaa, ilaa hadda uu guri ku jiro. Dowladdii markaas dalka la wareegtay ee uu hogaaminaya xafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, macnaha dowladdii horeyso ee nidaamkii ay samaysay iyo nidaamka ay ku xakameynaysay argagixisada iyo ragga fikirkooda aaminsanaa ma aysan burin, bartii bay kasii qaaday si dowladnimadu ay usii socoto. Oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aysan magaranaysaa ay sii deynin ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys. Wadahadalkii ay dowladda Xasan waqtigaas la wadoon baa lala sii waday oo lagu yidhi qiro, ka bax fikirkan, meel public ay mow, ummadda wacyigeli, oday Soomaaliyeed noqo. Isagana waa diiday. Waxaa timid in dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii si lamide sidaan hadda kasoo sheekeeyey ninka la yidhahdo Almasuur Robow la qabtay, isu soo dhiibay, dowladda wadahadalkii u socdana uu kaa ahaa, sidiina xabsi guri lagu geeyay. Laakiin hadda waxaa dhacday mucjiso siyaasadeed oon horay ummadda Soomaaliyeed ay soo arkin. Waxaa qalad ah dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa dilka ummadda Soomaaliyeed iyo barakaca ummadda Soomaaliyeed in la isku abaalmariyo, inaan laga fiirsanin, inaan ma garanaysaaye talo fiican oo wanaagsan oo degan aanan wax lagu gorfeen. Oo ama Mansuur Robow oo la mid ah odayga adeerkay Xasan Daahir Aweys oo isku mabda ahaayeen, isku talana ahaayeen, diiday sida Xasan Daahir Aweys u diiday inuu public yimaado, yidhaahdo fikirkii qalabsanaa ee Al-Shabaab een anigu ka tirsanaa waan ka baxay, diiday. Iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada 75-ta ah ee dhowaan soo baxaya wasiirka diinta loo magacaabay, nambarka labaad buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxay isweydiinaysaa oo magaranaysaa ee la isweydiinayaa ninka la yidhaahdo Almasuur Robow miyaa fikirkii uu aaminsanaa ee uu diiday inuu meel public ah kaga hadlo ee uu yidhaahdo waan ka baxay uu diidanaa, miyaa Xasan qaatay oo Xasan baa fikirka la qaatay ninka la yidhaahdo Almasuur Robow oo ah in Al-Shabaabnimada aan laga bixin oo keliya la galo? Sababtoo ninka la yidhaahdo Almasuur Robow iyo ninka la yidhahdo Xasan Daahir Aweys waxay aaminsan yihiin Al-Shabaabnimada iyo ururadan diiniga xagjirada ah in la gala moogiya aan laga bixin, oy qalad tahay in la rideeyo, oy qalad tahay in laga hor yimaado, oy qalad tahay in la yidhahdo way qaldanaayeen oo qalad waxay ayagaa aaminsan arrinta ayada. Marka dowladdan hadda timid ee wasiirada hadda magacaawatay, sababta ay magaranaysaay ku magacaabeen ninka la yidhaahdo Almasuur Robow ilaa hadda ma caddo. Adduunka ee magaranaysaa Soomaaliya caawiyo ee uu Maraykanka ugu horeeyo, sidaan la socono dowladda Maraykanka ninka la yidhaahdo Almasuur Robow madaxiisa waxay dul saartay lacag gaarayso ilaa dhowr milyan. Lacagta ayada xanibaad baa la geliyay, laakiin basboon lagama dhigin oo lagama dulqaadin. Dowladda Maraykanka Magaranaysaa naftirkeeda waxaa weeye la yaab bay ku noqotay, international communityga la yaab bay ku noqotay, sababtoo ah sababta uu ninkan u xiraa ee looga soo qabtay Baydhabo ee uu xabsi guriga ugu jira waxay ahayd: caddee oo iscaddee, ummadda Soomaaliyeedna u caddee, cafisna weydiiso, sheeg, ummaddana la wadaag fikirka Al-Shabaab ay ummadda ku leynayso ee argagixisada ah inuu qaldan yahay. Ninka la yidhaahdo Almasuur Row arrintaa wuu diidanaa. Su-aasha marka meesha taale ummaddu iyo beesha caalamka isweydiinayso waxa weeye: Xasan Sheekh Maxamuud yaa wasiirada soo magacaawday? Sidaan la soconno 100%. Ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda dalka joogo waa magacuyaal. Nin ma aha awood leh, nin ma aha wixiisa kala shaandhaystay, nin ma aha, magaraysaa, karti iyo awood uu kusoo xushay wasiiradan hadda la magacaabay nin leh ma aha. Waa nin lagu shaqaysanayo, waa nin ay keensadeen nimankan, magaraysaa, ee Xasan iyo gruubkiisa iyo Damul Jadiid. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay: Xasan maasaa fikirka Al-Shabaab qaatay oo mabaadiida Al-Shabaab in laga bixin, in la ridayn karin, in laga hor imaan karin, ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatoo la qaatay fikirka ninka la yidhaahdo Almasuur Row, mise wax kalaa jiro oona ummadda Soomaaliyeed aysan ogeen oo dowladda Soomaaliyeed oo dhanba waxaa la wareegay Al-Shabaab? Si aan la soconnoon ognahay oo ummadda Soomaaliyeed idaacadda ka daabatay taliyihii horeetee sirdoonka qaranka inuu ummadda Soomaaliyeed, isagoona horey Fahad Yaasiin idaacad u imaanin, isagoona horey TV wax uga war interview siinin, inuu intuu idaacadda yimaado taliyihii horeeto uu yidhaahdo ninka la yidhaahda Maha Salaad ee hadda taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed laga dhigay waa nin macnaha la ogyahay weligan ku daba jirnay, Al-Shabaabna la shaqaysanayay, ma garanaysaa, ninka Mahad Karate la yidhahdana leenkiisa ku xiraa. Marka ma dowladdii Soomaaliyeed ee lagu rajada weynaa ee laislahaa, ma garanaysaa, ee abaarahan jiro ee dhibaatadan dalka ku jirto iyo ka saaraysaa yaa macnaha isu bedesha Al-Shabaab la shaqaynteeda oo xilal u magacaabayso? Su-aalahaas oo dhan baa meesha yaalla. Xasan waxaa laga doonayaa, asaa oran jiray muddo dheer, waa inay dowladda dadka hor timaada, waa inay shacabka ummadda shacabka Soomaaliya waa inay dowladdeeda qancisaa. Muddo dheer asaa ku celcelin jiray. Xasan, ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhawaaqaysa su-aalo badan baa madaxooda ka guuxaya. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: Almasuur Robow meel uu ku yimid ummadda Soomaaliyeed horteeda ee uu ku yidhi ururkii aan ka tirsanaa ee Al-Shabaab waan ka baxay ma jirto. Almasuur Robow meel uu ummadda Soomaaliyeed ku hor yimid oo uu cafis ku weydiistay ma jirto. Midda kale een Xasan weydiinayna waxay tahay, haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, ninka la yidhaahda Xasan Daahir Aweys ood adiga soo xiratay muxuu xabsi guri ugu jiraa muddada 10-ka sane ah? Ila ninka la yidhahda Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yidhaahda Almasuur Robow isku fikir bay aaminsanaayeen, isku qadiyad bay aaminsanaayeen, isku waxna way diideen. Oo Xasan Daahir Aweys wuu diiday inuu public intuu yimaado uu raaligelin bixiyo, ummaddana cafis weydiisto, yidhaahdana waan ka baxay ururka Al-Shabaab. Ninka la yidhahda Almasuur Robowna sidoo kale intaas buu asagana dowladda Soomaaliyeed ee adiga kaa horreysay uu ugu xiraa. Dowladdii Soomaaliyeed adiga waktigaagii bedeshayna ma aysan ku dhaqaaqin ficilka aad hadda ku dhaqaaqday, oo Xasan Daahir Aweys intay sii daysay xil umaysan magacaabin adiga. Marka su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay: Almasuur Robow oo ka tirsanaan jiray Al-Shabaab, xubnahooda ugu sarsareeyana ka mid ahaa, dad badan oo Soomaaliyeed, magaranaysa, nafsadoodana ay asaga ku maqan tahay, oo qarxiyey oo dilay, oo hoteello badan oo Muqdisho ku yaala dad badan oo aqoon leh oo Hotel Shamow uu ugu horeeyo lagu laayay, uusan raaligeli ka bixin, sidee buu ku mutaystay Almasuur Robow in laga dhiga wasiirka diinta, in lagu abaalmariyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu abaalmariyo? Siday ku timid? Taasoo dhan baa la isweydiinaya. Sidee baad labada nin ee isku fikirka ah, midna oo weli xabsi guri ugu jira, midna aad wasiir iyo bullet proof u siisay? Su-aalahaasoo dhan bay ummadda isweydiinaysa. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qaladaadka jiro waxa muuqdoo dhan way ujeedaan. Wasiiradan hadda la magacaabay kolley dee Ilaahay, ma garanaysaa, tiisa waa meesha oo wax wanaagsan baan ka sugaynaa. Laakiin de sidaan arkayno iyo qaabka hadda wax ku timid ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii daacadda ahaa ee badanada soo dhiciyey ee Mahdi Guuleed ahaa meesha looga saaray, ninaan u qalmin oo cunto cunayo, magaranaysa, ad arkaysaan inuu, magaranaysaa, gulisyada shaatiga goosanayo oon aqli lahayn oo saaxiib kujizaara, ummadda Soomaaliyeedna aysan waxba ka sugaynin baa booskiisi la geeyay. Wasaaraddii warfaafinta waxaa dib loogu soo celiyey raggii mooryaanta ahaa, ugu horeeyo saaxiibkay, magaranaysa, Alcadaala, oo dib loogu soo celiyey. Marka wax badan ay soo kordhinayaan oo ay keenaysa garan mayno, waxaan ka ahayn baaqa hadda baxayo ee saynka ah ee uu dirayo ninka la yidhaahdo Almasuur Robow, oo ururkiisii uu asaga aas-aasay ee uu mas-uulka ka ahaa uu baaqa ugu dirayo. Aad iyo aad wiigan intaasaa dhacday. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimadoodii godka lagu riday oo dhan waa loo jeedaa. In, magaranaysaa, qaadkii ummadda Soomaaliyeed baabiinaya dib loogu soo daayay waa loo jeedaa. In dalkeenna Soomaaliyeed ee, magaranaysaa, rajada kasoo ifaysay meel khaldan directionka loo aadiyay waa ujeedaa. In dalkeenna Soomaaliyeed hadda dagaal uusan diyaar u ahayn dhexbartanka loo geliyey.
Oo arrinta Niil ee badda, webiga Niil ee u dhexayso Etoobiya iyo, magaranaysaa, Masar madaxa loo geliyay waa loo jeedaa. Cabsi badan baa Muqdishona ka jirto. Waad arkaysaan qofka siyaasiga ee hadlo madaxaa la fujinaya oo Maha Salaad iyo ciidamada afka duuban ee Al-Shabaab iyo usoo diraya oo madaxa ku dhufanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed yaan la rajo dhigin, insha Allah. Rajadu waa nabad iyo nolol iyo madaxweynaha inaga horeete, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu soo noqon doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna horumar iyo wanaag bay rajeynaysaa. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan leeyahay, asagii baa isku qoraya waxaan anoo Duqbilow sheegay. Wuxuu ku leeyahay talada waxaa iska lahaa Xasan. Suu talada Xasan ku lahaanaya? Nin dhanoo reer iyo beelo dhan matalaa tahay ra-iisul wasaare, nin dhanoo lagu xisaabtamayo 4.5 ku yimid baa tahay. Siyaasaddana way isbedeshaa. Siyaasadda marka ay taagantahay waktigeeda aad adigu gacanta ku hayso, waa inaad jaangoysaa, waa inaad talo wanaagsan adiga ku lahaata. Laakiin nin, magaranaysaa, ayar gubto ah oo lagu shaqaysanayo oo la leeyahay dad dhan baad matashaa iyo deegaano dhan baad matashaana, aad bay ceeb u tahay. Xasan asagaa shalayta ku orkacsanayay, ku siyaasadeynayay in Muqdisho iyo dadka Muqdisho degan xilalkoodii iyo, magaranaysaa, uu raadinaya aad iyo aad. Waxba kusii dheeraan maayo. Waa waaska Duqbilow ahaa. Almasuur Roobow iyo Xasan Daahir Aweys sababta lagu kala jeclaaday yaanu Xasan iyo dowladdiisa ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.